Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weligaa ma isweydiisay dhidid lama filaan ah oo aad dareento habeenkii ama daal joogta, adigoo isweydiinaya inay sababu yihiin walbahaarka iyo hurda la'aan kusoo wajahday darteed? Ka waran haddii aan kula wadaago in ku dhowaad 40% dadka qaangaadhkii ay la ildaran yihiin yaraanshaha vitamin D-ga? Miyay kugu dhacdaa xanuun dhabarka hoose ah ama daal had iyo jeer aad ka dareemayso murqaha, adigoo weliba si fiican u nastay? Calaamadahan oo kale ayaa ka dhigan digniin uu soo saarayo jidhkaagu oo u baahan caawimaad degdega. Muuqaalkeenan maanta waxaan kusoo bandhigi doonaa 11 calaamadood oo laga yaabo inaad qabto oo aadna ogeyn, kuwaasoo tilmaamaya yaraanshaha vitamin D-ga. Daawo ilaa dhammaadka si aad u barato calaamadahan muhiimka ah ee kugu caawin kara kor u qaadida caafimaadkaaga guud. Waa Dr. Cabdimajiid Cabsalaan, hagaaga caafimaad ee aad ku kalsoonaan karto oo kule kusoo dhowow Uplift Health Somali. Waxaan halkan u joogaa inaan idin siiyo talooyin iyo macluumaad muhiim ah si aad ugu noolaato nolol caafimaad qabta. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan muuqaalada halkan aan soo gelin doono. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, ha iloobin inaad soo subscribe garayso oo aad ku soo biirto safarkeennan caafimaad. Waxaa naga go'an inaan inii keenno macluumaad caafimaad oo aad tayadiisa u sarrayso oo kaa caawinaya inaad ka dhigto caafimaadkaaga mudnaanta koowaad. Dhammaadka muuqaalkan waxaad awood u yeelan doontaa inaad aqoonsato calaamadaha, islamarkaana aad fahanto muhiimadooda. Laakiin marka hore aan ka hadalno sababta vitamin D-gu muhiim ugu yahay caafimaadkaaga guud. Jidhkaagu wuxuu ka kooban yahay 25,000 oo hidisadayaal ah. 10% ka mid ah waxaa qayb weyn ka qaata vitamin D-ga. Sidoo kale vitamin D wuxuu door muhiima ka ciyaaraa soo nuugista macdanta la dhaho calciumta, oo runtii aad iyo aad ugu muhiim ah caafimaadkaaga lafaha iyo ilkaha. Sidoo kale wuxuu naga caawiyaa nidaamka difaaca ee jidhkeena. Gudagali doonaa calaamadaha inagoo u dul istaagi doona xabad xabad. Calaamada koowaad, qofku wuxuu isku arkayaa ama yeelanayaa dhidid aad u badan, gaar ahaan madaxa, isagoo wax hawla aanan qaban. Badanaa calaamadan waxay u badan tahay caruurta, laakiin sidoo kale waxay saameyn ku yeelan kartaa dadka waaweyn ama qaangaadhka ah. Haddii aad isku aragtid calaamadan ah inaad dhidid badan yeelato, gaar ahaan madaxa, adigoo wax hawla aanan qaban, waxay ka turjumaysaa in heerka vitamin D ee jirkaaga uu aada u hooseeyo. Calaamada labaad waa dhidid xaddaaf ah oo habeenkii ah. Miyay kugu dhacdaa inaad isku aragto ama aad dareento dhidid xaddaaf ah habeenkii ah, xitaa qoynaya barkintaada, iyada oo weliba uu qolkaaguna uu qabow yahay? Tani waxay noqon kartaa calaamad tilmaamaysa yaraanshaha vitamin D-ga. Calaamada saddexaad waa isbeddel ku yimaada dareenkaaga ama moodka. Mararka qaar ma dareentaa xanaaq aadna garanayn sababtiisa? Daraasado badan ayaa muujinaya in heerka vitamin D ee jirkaagu haddii uu hoos u dhaco ay saameyn karto niyadaada ama moodkaaga. Xitaa waxaa lala xiriiriyaa inay qofka ku keeni karto walwal iyo walbahaar ama depression. Sidoo kale vitamin D-gu wuxuu sameeyaa soo saarista dheecaanka loo yaqaano serotonin, oo runtii ah dheecaan aad iyo aad muhiim uga ah jidhkeenna, shaqooyin badanna inoo qabta. Shaqada maanta aan soo qaadan doono ee khusaysa tobigeennan ama maanta mawduucan ka hadlayno waxa weeye wuxuu kantaroolaa dareenkaaga iyo moodka, isagoo wixii walwala iyo dhibaatana hoos u dhiga, islamarkaana kor u qaada farxadda. Waxaana loo yaqaanaa dheecaanka farxadda. Calaamada afraad waa dibudhigis howlaha muhiimka ah. Miyay kugu dhacdaa inaad howlahaaga mar walba aad dib u dhigto, xitaa adigoo awoodaya inaad qaban karto? Yaraanshaha vitamin D-ga ayaa loo yaqaanaa inuu saameyn ku leeyahay tamarta jidhkaaga iyo dhiirigelinta, taasoo sababi karta dibudhigista howlaha muhiimka ah. Calaamada shanaad waa qofka oo dareema welwel iyo cabsi runtii una garanayn wax ku sababay. Ma dareentaa welwel joogto ah oo aadna aqoon sababta keentay? Yaraanshaha vitamin D-gu waxay kordhisaa welwelka iyo walaaca. Calaamada lixaad waa murqa xanuun aan la garanayn sababtiisa. Mid ka mid ah calaamadaha sida weyn loogu arko yaraanshaha vitamin D-ga waa murqa xanuunka. Vitamin D-gu wuxuu ka caawiyaa jidhkaaga soo nuugista macdanta la dhaho calciumta, taasoo muhiim u ah shaqada saxda ee muruqaaga. Haddaba haddii heerka vitamin D ee jidhkaaga uu hoos u dhaco, qofku wuxuu dareemi karaa murqa xanuun xitaa isagoo wax jimicsi aanan samayn. Calaamada toddobaad waa awoodda murqaha oo hoos u dhacda. Ma dareentaa daciifnimo kusoo kordhaysa awoodda murqahaaga? Haddii howlaha maalinlaha ee sida fudud ay kugu adkaadaan, waxay noqonaysaa calaamad tilmaamaysa in heerka vitamin D ee jidhkaaga hoos u dhacay. Calaamada sideedaad waa qofka oo dareema xanuun ama barar ku arka, gaar ahaan jilbaha iyo faraha. Yaraanshaha vitamin D-gu wuxuu sababi karaa inuu qofku dareemo ama isku arko xanuun iyo barar uu ku arko jilbihiisa iyo faraha. Calaamada sagaalaad waa gaajo joogto ah xitaa cuntada ka bacdi. Ma isku aragtay gaajo xitaa adiga oo si wanaagsan wax u cunay? Vitamin D-gu wuxuu door muhiima ka ciyaaraa nidaaminta rabitaanka cuntada. Haddaba haddii heerka vitamin D-ga jirkaaga hoos u dhaco, waxay sababi kartaa gaajo joogta. Calaamada 10aad waa daadasho ku timaada timahaaga. Haddii yaraansho ama daadasho ay soo Wajahan timahaaga waxaa lala xiriiriyaa in heerka vitamin D jirkaagu hoos u dhacay. Cilmi baarisyo badan oo la sameeyey ayaa waxay muujinayaan in yaraashaha vitamin D-gu qofka ku sababi karo timaha oo daata. Calaamada 11aad oo ah ta ugu dambaysa waa daal joogta oo qofkuuna kasoo raysanayn. Daal joogto ah xitaa adiga oo si fiican u nastay oo helay hurdo kugu filan. Yaraanshaha heerka vitamin D ee jirkaagu ayaa wuxuu keeni karaa daal joogto ah oo qofka uuna kasoo raysanayn. Haddaba haddii aad la kulanto calaamadahan, ha sugin. Dhiig aad si fudud kaga qaado ayaa bedeli kara xaaladaada. La tasho dhakhtarkaaga oo hubi heerka vitamin D ee jirkaagu halka uu marayo. Waa tallaabo aad iyo aad u muhiima oo kor u qaadaysa caafimaadkaaga. Ma isku aragtay adigu ama ma taqaanaa qof leh calaamadahan? Haddii jawaabtaadu haa tahay, fadlan nagula wadaag sheekadaada qaybta hoose ee faallada. Khibradaadu waxaa laga yaabaa inay caawiso qof kale. Gabagabadii iyo ugu dambaystii, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan rajaynayaa in muuqaalka maanta uu kuu iftiimiyey muhiimadda vitamin D-ga iyo calaamadaha la yaab kale ee ay keento yaraanshihiisu. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan soo subscribe garee kanaalkeenan Uplift Health Somali. Hana iloobin inaad like garayso, sidoo kalena aad la wadaagto muuqaalkan qoyskaaga iyo asxaabtaada si uu meel dheer u gaadho. Isku taageerno xakamaynta caafimaadka si aan si wada jir ah kor ugu qaadno caafimaadkeena guud. Ilaa mar kale oo dambe, waxaan idiin rajaynayaa caafimaad qab iyo horumar wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.